عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة.
Waxaan jeclahay su-aalihii shalay aada ayay u fara badnaayeen, laakiin maanta haddii aan ku hormarno qofka ah qofka waayeelka ah aan soomi karin oo laga yaabo in markaasi xilligaasi marxaladda lagu jiro uusan soomi karin ama uu jiran yahayba, in haddana laga yaabo maalmo ka bacdi ama sanado ka bacdi ama laga yaabo inuu soo weynaa soo roonaado oo xilligaasi xaaladda caafimaadka ku sugnaa uu kasoo wanaagsanaado, qofkaasi soomkiisa fidyada uu bixiyo iyo qaabka iyo inuu soo celinayay in kale.
Waa su-aal muhiima, Maxamed. Horta kutubta waxay qoraan qofka ama xanuunsan ama qofka waayeelka ahi haddii soonka uusan awoodeyn waqtiga dheer, laakiin uu awoodi karo waqtiga gaaban ama waqtiga qabowga ah, waxaa waajib ku ah inuu sugo waqtigaas uu awoodo. Tusaale hadda haddaan soo qaadano wadamadan qurbaha aan joogno, hadda wadankan UK inagu 29 saac, 19 saac waqti ku dhow ayaan soomaynaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii 5 saacadood waxa aan ka badnayn inuu noqdo, laakiin waxaa jira, sidaa ogtahay, xilli maalinkuba uu saacado yar yahay. Haddii marka qofku uu og yahay waqtigaas gaaban ama waqtiyadii qabowga ahaa inuu soomi karo, meel kasta ha joogee, inuu waajib waxaa ku ah inuu u dibdhigo, raashinna ma bixinayo waqtigaas. Sidaasa kutubta qoran. Marka raashin ma dhiibayo haddii uuba rajo ka qabo inuu waqtiyada gaagaaban ama qabowga uu soomi karo.
Waa tahay. Marka haddii ay dhacdo oo qofka uu isdhibo oo kale oo isku dayo inuu xilliga hore soomo isagoo qof waayeela ahaa ama jiranaay, maxaa dhacaya qofkaasi? Maxaa la soo gudboonaa kara?
Qofka haddii uu inta iskalifo uu soomo, waa sidii fiicnaad, soonku waa ka ansaxaya. Culammadu waxay yidhaahdaan qofkan oo aan awoodi karin marka hore waxaa laga rabaa waa raashin, laakiin haddii uu tii bedelkeedii uu dadaalo, isku dhibo, uu soonkii la yimaado macal mashaqa, yani dhibaato iyo duruuf kasta ku timaadee, soonkiis waa ansaxaya, Raashinna lagama rabo.
Waa tahay. In khayr badan Ilaahay ku siiyo, Sheekh. Su-aasha kale ee nala soo weydiiya waxa ay tahay, dadka qaar ayaa marka ay neefsan waayaan oxygeenta neefta lagu rakibaa oo neef lagu siiyaa. Qofkaasi oo kale haddii uu sooman yahay soonkiisu ma ansaxaya?
Horta shalay waxaan kasoo jawaabnay bahalka la yidhaahdo daawadan neefta oo la isku buufiyo, inhalerka iyo waxyaalahaas la yidhaahdo. Taas waxaan sheegnay sida oo xooga badan in oo soonka ay jabinayso markii loo eego madhabka Shaaficiyada iyo madaahibta kale qaar qayb ka mid ah. Laakiin tan oxygenku waa ka duwan tahay. Oxygenka waxaa la isku raacsan yahay inay tahay hawo cidla ah oon waxba ku jirin oo qofka neefta loogu fududaynayo. Marka cid tiri ma jirto oo oxygenka soonka ku buraya, waxba soon kuma buraya qofka taas oo oxygenka, maadaama haba yaraatee wax la socda ma jirin. Kii kale laakiin oo neeftoon shala soo maraynay waxbaa la socday oo la isku haystaa, waxaase ma wax yara oo wax ma dhibaan iyo maya, waxa marba hadday gudihii afka wax ka galeen waxbay dhibayaan. Marka laakiin oxygenka waxba ma dhibay.
Maasha Allah, khayr badan Ilahay kaa siiya, ajarna Ilahay kaa siiya, Sheekh. Su-aasha kale aan jecelnahay inaan ku weydiino waxay tahay, qofka qaba keliya xanuunka ama qofka macaanka qaba ama qofka wadna xanuunka qaba oo kale, maxaa laga doonayaa markay bisha barakaysan ee Ramadaanku timaado? Ma inuu soomo Ma in uu fidyo bixiyo? Maxaa lagu leeyahay?
Horta kulligood waa dad isku xugum ah. Xanuunadooduna sida badan waa xanuunada lala noolaadoo uusan qofkii ka kacayn. Haddii qofka marka dhaqaatiirtiisu ay caddayso inuusan soomi karin, ee la yidhaahdo qofkan ma soomi kartid, intaas haddaa moogaatid cuntadii halaaga kugu imaanaya, waa uu afuraya, raashinuuna iska bixinaya. Haddii uu iska lifi karo, dhakhtarkiisu uu yidhaahdo waa soomi kartaana, waa uu soomaya. Laakiin waxaan rabaa tan macaanka, tan keliyaha iyo waxaan jeclaa lahaa waqti kale inaan u dib dhigno, faahfaahin kala gelina iyo dhiigkarka iyo kuwaas. Tan sonkorta raba hadda inaan faahfaahino. Sonkorta culummadu waxay yidhaahdaan marxalado ayay leedahay, qofka laftigiisa ayaa xaalado kale leh. Sonkorta dadka qayb ka mid ah waxa weeye xaalad waxay gelayaan sida la sheegay uu aad u kacayso haddii uu gaajoodo oo uba khatar u gelayo. Qayb kalena kuwaasay ku dhow yihiin, laakiin heerkooda ma gaarsiisna. Qaybna waa dhexdhexaad. Culammadu waxay leeyihiin kuwaas ayagoo sidaas u kala qaybsan ayaa haddana lasii fiirinayaa. Qof waxa weeye daawada loo qoray waxa weeye waa inuu jirdhis sameeyo, orod uu sameeyo, cuntadiisa uu wax ka bedelo. Qofka sonkorowga qaba, qofkaas waxaa laleeyahay waa soomaya, maxaa yeelay shaqo kuma leh gaajo wixiisu inayba u daawo noqotaa dhici karta gaajada oo cunto uu cunay awgeed sonkortan uu kacday. Qofna waxa weeye maalinkii wuxuu qaataa hal kaniini oo hal maruu daawo qaataa, oo daawadiisu waa sidaas qofka sonkorowga qaba. Qofkaas isagana inuu soomaa waajib ku ah haddii aysan dhibaato kale uga iman gaajada, oo markaas markii uu dareemo oo uu gaajo hadday xaaladiisu adkato wuu afuraya, laakiin maadaama hal mar uu daawo cunayay waa uu soomaya. Qofna waxay yidhahdaan laba saddex jeer ayuu daawo qaataa maalinkii qofka sonkorowga qaba. Qofkaas waxaa fiican hadduu awoodo inuu daawadiisi u dibdhigo afurka ilaa habeenkii cishaha, ilaa macnaha habeenkii dhexdiisa saddex jeer u qaybsho ilaa maaragtay suxuurta. Haddii marka aysan suurtagal ahayn ee ay ku adag tahay in uu maaragtay uu ka maqnaado oo maalinkii uusan daawadii uusan jooji karin, waxaa qasab ku ah inuu afuro hadduu halaag ka boqo, naftiisa u cabsado, markaasna uu raashinkii iska bixiyo maadaama xanuunka uu la noolaanayo. Laakiin waxaa ka duwan waxaasoo dhan qofkii cunayay cirbadda isticmaalayay, oo dadka qayba cirbad sonkorta qaata.
Jirkooda cirbadda
Ha, haddaa marka dhib kale kasoo gaarayn qofka, taas dhib male, cirbadda waa isticmaali karaa waana soomi karaa.
Soonkiina wuu u soconaya.
Soonkana waa u soconaya. Laakiin mar kastaba waxay ku xiran tahay hadduu qofku markuu soomo uu hadhow uu naftiisa u baqo. Dada waxaa laga yaaba markay sooma gaajoodaan in sonkortooda aada u dhacdo. Taas wax wey lama ogolo. Qofka hadduu halaag ka baqo inuuba afuro ah waajib ku ah sharciyan xataa, oo aayadaha ay culammada fuqadaha soo qaadanayaan wax ka mid a walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima, naftiina ha dilinina, Ilahay waa idin naxariistaa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yacni lama ogolo qofku inuu isdilo hadduu naftiisa u cabsado, qofkaas inuu afuro waajib ku ah.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo sheekh. Waxaa jira dadka shaqeeya shaqooyinka aad adag sida beeraha oo kale oo laga yaabo saacadahoodii inay kusoo aadeen xilligii kululna lagu jiro mararka qaar meelaha wadamada qaarkood. Marka qofkaasi ma u banaan tahay in marka xilligaas uu afuro, xilli kalena uu soonkaasi soo qalleeyo?
Horta masaladan culammadii hore waa ka hadleen, dadka beeraha soo goynaya ama maaragtay beerihii abuuraya ama maaragtay dhismaha ku jira, laga yaabo wadamo adag inay jira joogaan oo kulul waqtigaas. Culamadaas culammada aaday uga hadleen, laakiin hadalka sida raajixiisa isku soo duuduubka waxay leeyihiin qofka duruuftaas ku jira haddii uu waa inuu soomka niyeysta habeenkii.
Inuu soonka marka hore niyeysto.
Ha, haddii marka maalinkii dhexdiisa uu xaalad adag uu ay ku timaado, afuraa u banaan iyo inuu hadhow soo qalleeyo markuu waqtiga helo. Saasay kutubtii hore o dhan ku wada qoran. Qofka xasaadiinta, dadka oo beerihii soo goynaya, dadka banaa-inta ah oo dhismihii samaynaya, marka laakiin looma ogola inuu qofku yidhahdo anuu shaqo adagan hayaahe ma soomayo. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu fududeeyo uusa dareemin. Marka wuu soomaya, soonkiisa wuu niyeysanaya. Haddii hadhow ay duruuf ku timaado, taasna keligood kuma ahan. Markay kutubta la ego, qofkii caadiga ah laftigiisa haddii uu maalinkii naftiisa u baqo oo ay ku timaado gaajo, afurku shareecadu waa u banaynaysaa.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo, ajarna Ilahay ha kaa siiyo sheekh.
Wadamada qurbaha waxaa jira dad ka shaqeeya cuntooyinka deliveryga loo yaqaano ee dadka loo geegeeyey. Qof laga yaaba inuu dad soo aan soomanayn ama muslimiin ha noqdaan ama gaala ha noqdaan oo cuntadaas u geynayo, qofkaasi oo kale ma u banaan tahay shaqadaasi inuu ka shaqeeyo xilliga Ramadaanka isagoo sooman inuu dadka kale cuntooyinka u geegeeyo?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi horta aaday noogu soo noqnoqotaa intaana, laakiin ka jawaab waxaan rabaa su-aashii hore wax yar inaan raacsado. Su-aal taas tii hore u munaasabaha waxaa jirta nagu soo noqnoqota oo ah dadka ardayda ah oo jaamacadaha iyo waxyaalaha dhigta imtixaanadu inay Ramadaanka uga soo aadaana dhici karta. Qayb ka mid ah waxay yidhahdaan ma afuri karna? Ayagana sidii dadkii horey la mid yihiin, ama beerihii ama dhismihii, dadkii shaqada adag ku jiroo dhan, soonka inay niyeystaan qasab wey. Qofku si kasta u adag yahay, haddii uu niyeysto hadhow haddii uu duruuf adag ku timaado qofka afur waa loo baneeyey, laakiin cududaar kale male qofku inuu oo aan musaafirkii ahayn ama mariidkii aan awoodi karin inuu waagu u baryo isagoon soomanayn. Taasaan raacsanaya. Waxaa soo haray masaladan kale oo deliveriga ama cuntada la geeyo, aadaa naloo weydiiyaa. Masaa-ishan horta madaahibta waa isku khilaafsan yihiin. Khilaafkana waxaa keenay mas'ale ah halil kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, yani gaalada waa ognahay in iimaankii laga rabo towxiidka loogu yeerayo, laakiin shareecada qaybaheeda kaloo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii hadda ma laga rabaa? Haddii aan niraa waa laga rabaa, waa sida raajixa ah oo madaahibta madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo badankoodu ay qabaane, qofkaas cunto looma gey karo, lagamana gadi karo. Maxaa yeelay maalinka qiyaamo Ilaahay markii uu hadday naarta galaan waxaa laleeyahay maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naarta saqara? Hadalka ay ku jawaabayaana marka waxaa ka mid a lam nakun min almusaliin walam nakun nutcimu lmiskiin, maanan tukan jirin, dadka tukada kumaana jirin, masaakiintana maana quudi jirin, zakadii wixii nool ku lahaa ma aana bixi jirin. Marka maadaama laga rabo oo loo ciqaabayo hadda, haddii aad siidid adiguna waxaad ugu kaalmayday macaasidii iyo dembigii leeyihiin. Marka madaahibtaa saas weye. Xanafiyada waxay qabaan inaan qof gaalada hadda lagula khitaabin, maybe qofka dadkii xanafiyada iyo inay jawaab kala qabaan, laakiin shaaficiyadu sidaas wey, inaan loo gey karin, laga iibi karin.
Inaan cunto loo gey karin.
Ha, maqaayadaha muslimiintu inaysan xataa ka iibi karin dadkaas afuran, ama muslim haada ama cid kale ha aadeen, hadday og yihiin qofku inuu cunayo. Maxaa yeelay dad waxaa jira raashinka gadanayo hadhow cunaya oo laga yaabo inuu fridgekiis gashto, laakiin qofka og tahay inuu cuntadii cunaya hadda kama iibi kartid.
Waa tahay, ajar badan Ilaahay kaa siiyo. Waa jeclahay dad badanna inay ka faa'iidaysteen.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر